Habeenkaasaan maansada sameeyey Xidigtii Berbera. Waxaan kaga hadlayaa markaa inanta wixii aan isla soo maray iyo markii dambe siday dee magaranaysaa ay gacanta uga baxday iyo waxyaabo kalo fara badan. Markaa sheekadu weli way socotaa oo sheekooyin kale ka dambeeya, laakiin caawa ka sheekayn mayno, maansooyin kale iyagana kusoo darsanaynaa. Laakiin waxa weeye uun inaan iminka taban ku bilowno. Meesha way fogaatay. Waxay odhanaysaa: Muxuu waayuhu dad xidhay, muxuu laba kala xanibay, muxuu laba xeer dhigtoo xuduudala kala ambiyey, muxuu laba aan xog iyo wariyo isu haynin xaal isaga dhigay xiliyo xaas. Nasiibkaygaa xumaa, qofaan mar xasuusan buu isagoo ku xisaabtamaa, qofaan dani ugu xidhnayn ayuu ka dhigtaa xigaal, xaqiisa qofaan ogeyn ayuu siiyaa xuquuq. Xagaagid markaa sheekadii baan maansadii sidii ay u dhacday baan maansa ahaan aynu ka dhiganayna. Xagaagi dhaweyd kolaan anigii xer kaloon ku jiro xeebtaa tegnay maalin weyn, soomaan arag xuural cayn. Anuu xeeliga socdoo xagaan tegayna ogeyn, soomay qof xariir u eg xaqiiqiga soo horbixin. Intaan socodkii xanibay, xawaarihii aan xakiyey, soomaan ku yar xadin ishoo xoogaa ma yar khaawisayn. Intay yar xishootayoo qosolna ku xigsiisaday awaan xaalkaaga tiri. Xiskaygoo yaabanbay itiima xasuusatiye, xafladdii aad qabatay baan xalayta ka qayb galo, xiisiyo xallad bay lahayd. Xashaashaq ayaan ku idhi dadkii xurmeeyey iyo dadkii xushmaddaa tahee, xaashee magacii bal sheeg. Xamdiya igu tiri walaa magaceeduna Xamduu ahayn. Anigu weli maan xasilin, indhuhu kama xiise goyn, xog bay maskaxduna rabtaa, caqligama xaqiijin karo xaqiiqada ruuxa kani. Waxaan idhi xilo jannoy xiisaan u qabaa baddee, xaggaa dhexda maadigeyn. Waxay tiri waa xaq iyo xeeraan laga diidi karin martideena xaree. Anigu xaflad maa anigu markaa inanta dabaashu maanan sheegin, marka hore maan sii sheegin inaanan garanayn moogta, laakiin inaga idinka idin sheegaya dee oo maansadana waan ku darsaday. Anigu xirfad maan lahayn, dabaal kuma ihi xariif, xawliga biyahaa i waday, mawjado xooglaa kolbaba dhankaa i xambaarsanoo ku xiiqoo waan haftee, iyana xalkaa ma oga. Oo waa tii qadaadka ku jeebsanaysa, ma garanaysa. Markaan ku xabeebtayee dhowr jeer idii xeeligii Xamdaan nagu celi walaal ayay xayi xaadir. Markiiba xiisaa i galay, qalbiga xanuuntaa ku timi, xubino kama uu maqnayn. Waxaan idhi xiiroocayn xayeysiis baa tulo xuduntii quruxdaa tahay, miyaad yar xaraysanayd, xaggaad ku jirtay dee ileen Berbere waa nigii joogno kumaanan arage. Xadaariyad bay ahayd xigmadda fahamtoo taqaan. Hablaha markaad la qabtanto qaar baa ku odhanaya hush iyo wax ma garanaysaa, laakiin dee inan waxay fahamsan bay haydoo way caadi bay dee ma garanaysaa. Oo xadaariyad bay ahayd xigmadda fahamtoo taqaan, xanaagna kamaan arkayn, dabeecad qofay xun tahay. Xulkii dumarkay ahayd qof xaawada caaro dheer, yaraantiibaa xiqiyo xumaan laga dhowrayo, xanaano wanaagsan bay ka heshay xilka sooyadeed. Marka xagaan eegaba ma arag qof iyo xabad lala simoo koobkii quruxdaanu xulay. Jirkeedu xariirsanaa, xubnuhu wada quruxsanaa, codkeedu xabeebsanaa, xalaashu fariidsanaa, nafteedu xabiibsanaa, kasheeduna xaadhanaa, xasuustu wanaagsanaa. Qof loo xiisoo la tego, xil weyn qof la saara iyo qof xusid mudan bay ahayd. Qof aan xabsi maan ku jirin, xorriyad qof la siiyey iyo qof xidhan ma ahayn marnaba. Xarfaha magaceedu xarfaha lambarkeedu yahayba xarfaha lambarkeedu yahay sawtaan xeeliga ku qoray, haddana xaaqeen biyuu, sawtaan ku xariiqa ciid dabayluhu ay xafeen, sawtaan samadaa u xulay inaan ku xardhoon ku dhigo daruur xintaana iman, sawtaan xero iyo qalbiga xafiis weyn uga furee iyada keligeedu xidhay, sawtaan idin wada xukumo xayndaabka nafteyda idin. In hele xidigtii Berbera maxaa talow ugu xigo wakhtigu u xasaynaya. Si kasta xeel iyo tabkeen, haddaba tana xaqiiqa runtu halkan unbay imanaysa. Si kasta xeel iyo tabkeen amaba xoog kale la imo, ilaan calaf xaakim qoray ayuunbaa kuu xasila. Inantii waan la sii dardaarmay markaa, aan ku yidhi xurmaan abid kuu hayaa, Xurmaan abid kuu hayaa, xushmadna waad leedahee, xagaad joogtaba wanaag ku waarsame lagu xamdiyo, dhibtan Rabbi kaa xijaab. Aamiin ugu dara idinkuna.